Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa pancake. Pancake-gaas oon ka sameeyey 3 xabo ukun ah. Hadda waxaa meesha iigu jiraa ukunta qeybteeda caddeyd. Waan qaraacanayaa. Waxaa kaloo hadda ku darayaa hala sokor ah. Waan ku qaraacayaa ukunta qeybta cad. Sidaa markaan soo qaraacay sidaa ayay noqotay. Haddana waxaan bilaabanaynaa qeybta jaallaha ahayd. Hadda waxaa weelka iigu jiraa qeybta jaallaha ahayd. Waxaan ku daray in sokorta hala sokor ah. Waxaan ku daray in yaroo bulubaan ama batar, hadba sidaa u taqaanid u garanaysiin asxaabta sharafta leh. Waxaa ku daray koob caano ah. Waan isku soo walaaqayaa. Waxaan ku daray in yaroo cusbo ah. Waxaan ku daray in yaroo, waxaan hadda ku darayaa burkii. Asxaabay, waxaan aniga isticmaalayaa 2 koob iyo haaf bur ah. Adi u dhigmato nus kiilo iyo hala yar. Waa familkaada intuu iyo adaa garanaysaa. Waxaan ku daray hadda qaado baking powder ah. Si fiican ayaan isu dhex gelinayaa. Kadib markaan soo walaaqe, waxaan ku daray ukunta qeybteeda caddeed ayaan hadda isku iidii aan isku daraa ukunta qeybteeda caddeed oo gooni iigu walaaqneed ama iigu qaraacneed. Si fiican ayaan isu soo dhex gelinayaa insha Allah. Asxaabta sharafta leh, haddana waad ujeedaan sidaa ayay kusoo baxday. Haddana waxaan la aadnay birtii. Waxaa dabka noo saaran birtii. Waxaan ku shubay xabadii u horeysay. Waan isla arkaynaa sida ay xabaddaa kusoo baxdo. Waa casho yaroo fudud, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo quruxdeeda. Waa casho yaroo aad u wanaagsan, inaba caadi aan ahayn. Wow, sidaa ayay kusoo baxday asxaabay, waad ujeediin, maasha Allah. Asalaamu calaykum, waa walaashin Saynab Qaali idin leh. Like, subscribe, share ha la ii saaro. Asalaamu calaykum.